Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Rakihii kursiga dahabka la saaray ee biyaha ku laabtay oo iska diiday in uu YouTube magaciisii dambe lagu furo uu ku shaqeeyo, laakiin caddeeye in uu la shaqaysan doono YouTube kasta oo Soomaaliyeed, kadibna uu ka qaadan doono alyoomkiisa. Waa keese? Waase qofma qofka aan ka wado rakihii kursiga dahabka la saaray ee biyihiisii dhiiqadiisa ku laabtay? Waa ninka derbiyada magaalada Muqdisho seexan jiray, caagga kooladana gacanta ku sidan jiray, dhihi jirayne "Nacalaa baa ku yaal." Waa Aweys Cali Baafow oo dagaal dhex maray asiga iyo Dayax Xaaji Deg Deg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Niyad sami iyo kala gacal ugu soo dhawow Tiiti Cadde Channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaad, waxaan si xishmadaysan kaaga codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarkaa furato, videogana like saarto. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kuna soo dhawaada sida caadada ahayd muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Aweys Cali Baafow oo gebi ahaanba iska diiday YouTube-kiisa, sheegayna in uusan rabin YouTube uu asiga leeyahay, laakiin uu shaqaysan doono YouTube kasta oo uu rabo in video loo duubo uu u duubi doono, meeshaasna uu alyoomkiisa ugu qaadan doono, laakiin uusan rabin in la xukumo oo YouTube uu madaxiisa lagu furto, lacag lagu qaato. Waa uu diiday Aweys Cali Baafow. Inta aan marka muuqaalkaas u galin, waa ogeedeen hadda ka hor markii aan YouTube-kan furay oo aan ku cusbaa YouTube-ka ayaan ballanqaad sameeyey. Ballanqaadkuna ma aysan ahayn in aan anigu ummadda aan ku beer jilicsado oo aan subscribe ugu raadsado, aan view ugu raadsado, ma aysan ahayn, laakiin xaqiiqda iyo niyadda iyo moraalka ayaa taas iga ahayd. Go'aan anigu aan gaaray ayuuna ahaa kadib markii aan ogaaday ama aan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbarasho aanan haysanin, agoomo ah, aabbayaashood dhinteen, nolosha ay ku adag tahay, qaarkood isbitaalada yaalo oo lacag lagu qala aanan haysanin, qaarkood dhiigga aan gadan karin. Markaan taas ogaaday, waxaan go'aansaday, oo aniguna aanan ahayn qof ganacsada ah oo hanti badan haysta, laakiin waxaan go'aansaday in aan furo YouTube. YouTube-kana waxaan ogaaday in laga sameeyo lacag. Marka waxaan go'aansaday YouTube-ka markaan furo kadib, haddii uu YouTube-kaasi keeno ama uu shaqeeyo lacag, in aan ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay oo dhibaateysan, kuwoodii waxbarasho dhankiisa u baahanna, aan waxbarashada ka caawiyo, qofkii u baahan khaliin ama dawo in loo gado u baahan inaan meelihii loo marin lahaa samafalka iyo dadkii u geen lahaa aan ugu hagaajiyo. Guushii alxamdulilah, inkastoo aan leeyahay channelkan Soomaalidu way ka hiilisay oo inta badan channelkan caawintii la rabay iyo waqtigii la rabay Soomaalidu way caawin weysay, laakiin si kastee aataba qofna dacwo uma qabno, sababtoo ah ujeeddada aan lahaa ma ahayn anigu in aan channelkan aan hanti badan ka helo oo aniga aan isticmaalo, laakiin waxay ahayd in aan mustaqbal wanaagsan ugu sameeyo dadka liita. Haddana waxaa la soo gaaray waqtigii aan bilaabi lahaa ballanqaadkii aan shalay ballanqaaday ee inaan caawiyo dadka. Xayeysiinta waxaana loo ogolaaday ama la ii ogolaaday bishii toddobaad oo hadda laga joogo muddo 4 bilood ah ayaa la ogolaaday. Afartaas bilood channelka xayeysiinta saarneed lacag ku filan oo la baxsan karo ma uu sameynaynin bishii. Labadii bilood ayuu sameynayay xoogaa yar. Labadii bilood oo xoogaa yar sameynayay, bishan ayay ugu fiicneed, lacagtii ugu fiicneed uu sameeyey channelka bishan ayay ahayd, waana iska xoogaa yar. Tiradeeda hadda ma rabo inaan inta ka sheego. Haddii aad rabtiinna waa idin sheegi karaa, laakiin hadda munaasab ma aha intaas intaas ahayd inaan dhaho. Laakiin sanadda cusub wixii ka bilowdo waxaa ii qorsheysan in aan ku bilaabo 20 canug in aan iskoolkood iyo dharka iskoolka iyo buugaagtood iyo qalimaantood, 20 canug oo degmooyin kala duwan laga keeni doono, in aan ka bixiyo iskoolka iyo dharka iyo qalimaanta iyo buugaagta 20 canug. Sanada cusub wixii ka bilowda 2010, 2020-ka.
Ayaa waxaan bilaabi doonaa in aan lacagta channelkan ka soo baxdo 20 canug ah aan bugaag iyo dareeska iskoolka iyo iskoolka feegiisa aan ugu bixiyo. Idinkuna sadaqadaasi waxbaad ka leedihiin oo waxaad tihiin dadka lacagta madaxooda lagu sameeyey, dadka daawaday oo lacagta ayaga lagu helay ayaa tihiin. Marka waxaan idinkaga sii codsanayaa channelkan inaad ballaarisiin, si maamooyin, si aabbayaal, si caruur beri dhibaateysan aan sadaqa ahaan. Anigu adigu kuma lihi sadaqada kusoo shuba halkan, laakiin viewskaaga sadaqayso. Viewskaaga ayaan rabaa in aan dad wax ugu qabto. Waadna mahadsantihiin, kuna soo dhawaada. Hadda aan u gudagalo. Waxaa maanta kasoo muuqday Sheekayar Official Awees Cali Baafow oo aad wada garanaysiin, ninkii derbiyada iyo magaalada Muqdisho seexan jiray, kooladana ku cabi jiray, laakiin noloshiisa bedelay Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, laakiin noqday rakihii kursiga dahabka la saaray, balse ka booday, ku laabtay dhiiqadii iyo biyihii laga soo saaray. Ilaan horaa waxaa loo yiri, ama aan aniguba hore u sheegay, in rako haddii kursi dahab la saaro uu saarnaanaynin oo laasim oo u baahnaan doono inuu biyahaasi ama dhiiqadaasi uu ku laabto oo meeshaasi oo kasoo yiraahdo. Okay, sidaan wada ogsoonnaha, Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob ayaa nolosha Awees Cali Baafow wax badan ka bedelay, rajadii iyo habsamo u socodka noloshiisana dib u haleeshiiyey. Laakiin Awees Cali Baafow oo dhinacyo badan laga shukaansaday ayaa waxaa lala wareegay gacan ku-heyntiisa. Laakiin maanta, ilaan xalay ayaan video ka hadlay ayaa jirtay oo ah Soomaalida dhexdeed wax kuma qarsoomaan, beriyaa isku dhexya imaanayaan oo la kala tegayaa. Markaasaa qof walbo wuxuu niyadda ka qabay iyo wixii hore u dhacay uu soo sheegi doonaa. Awees Cali Baafow ayaa labadan beri wuxuu kasoo muuqanayay channelo kale. Ma kadib waxaa hadlay Dayax Xaaji Deg Deg oo Dugaal Media. Wuxuu sheegay in uu Awees Cali Baafow qaaday waddo mustaqbalkiisa wax khatar ah ku keeni karta. Awees Cali Baafow ayaa maanta jawaab cad siiyey ninkii ka xodxotay, kasoo watay, ka xaasidnimeeyey Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob. Awees Cali Baafow ayaa wuxuu soo fadhiistay Sheeke Yar Official iyo JK. Kadib wuxuu halkaas siiyey wareesi, wuxuuna caddeeyey in uu gebi ahaanba uusan u baahnayn YouTube magaciisa ku shaqeynaya, laakiin uu shaqaysan doono, qof kasta oo youtuber ah uu la shaqeyn doono, alyoomkiisana uu ka qaadan doono. Laakiin wuxuu iska fogeeyey in magaca kiisa ah iyo channel uu asiga leeyahay uusan u baahnayn. Horaan idinkugu sheegay, qofka channelka loo furayo only magaciisa oo keliya ayaa muhiimaddu ay tahay, balse weli waxaa lagu hayaa gacanta, sababtoo ah qofka haddii laga haayo addresska iyo AdSensigii iyo kaarkii bangiga ee lacagta lagu qaadanayay, qofka haddii laga haayo, wax alla wixii kusoo dhacayana uusan ogeyn, weli xor waaye lama dhihi karo, horumar ayuu gaarayna lama dhihi karo. Marka ninkan la yiraahdo Dayax Xaaji Deg Deg wuxuu ganacsi ka sameeyey dad badan oo aad wada ogtihiin, Fartuun Balbalaarka iyo Degan iyo Falaq Falaq iyo Awees Cali Baafow oo mar dhow uu la wareegay. Laakiin Awees Cali Baafow ayaa gebi ahaanba iska laalay go-aankii iyo heshiiskii ay wada galeen ninkii YouTube-ka u furay ee u sameeyey ee maalgeliyey, Dayax Xaaji Deg Deg. Awees Cali Baafow ayaa soo fadhiistay Sheekeyar Official. Muxuu yidhi Aweys Cali Baafow? Il aafool ku taal dhegna dhafoore, bal maad ila aragtiin ood ila daawatiin videogan.
Waa ka diiday sidii aa lagu yiri, macnaha Awees ma shaqaysta waay, Awees saan waay.
Awees mustaqbalkiisuu ku dheeli iyo mustaqbalkiisuu saan oo yeeli iyo maanta adiga waxaa ku weydiiya niyo Dayaxo, aniga mustaqbalka adi aa ii sameys, aniga aan iskiiga dheeli, mustaqbalkaasaa rabaa adiga inaa ii sheegto mustaqbalka adi Awees Baafo aa u samaysa muxuu yahay?
Shaqadeeda xujo kuma jirto. Soomaali weyn waad maqlaysaan, Awees Baafo wuxuuba go-aan ku gaaray inuusan YouTube asaga iskiisa u furan, in qofkii u soo yeerta oo u baahan in macnaha lala shaqeeyo Maalintaas waxay kula heshiiyaan wixiise inay siiyaan uu u shaqeeyo.
Naagtan lacagta way naqsatay. Waxaas niyo, waxaas hadal kuuma naqdee, soo hadal baro. Dayaxo, waxaas hadal kuuma naqdee, soo hadal baro, sida qaabka loo hadlana soo baro.
Dayaxo waa fara badantay markaan.
Waad ila aragteen, waadna ila daawateen. Maxaa la yidhi? Nin hooyadii kasoo tagay sodoodii kuma nagaado. Ninkii nolosha ninkan kasoo bedelay oo darbajiifnimada ka bixiyey oo kooladii uu heystay ka dhigay, noloshiisii bedelay, quruxdiisii bannaanka soo dhigay ayuu ka tegey. Macdalaa adigoo shalay nin kasoo dulmisay ina aad ka macaashtid macquul maaha, suurtagalna maaha. Rake sember biyaha iyo dhiiqada loo ku noolaa karaa, laakiin rake kursi daab ma saarnaanayo weligiis. Marka Awees Cali Baafow ayaa sheegay, waxaan ku weydiinaya ayuu yidhi, Dayaxow aawayuu yidhi, nolosha aniga waxa aniga aad ii samaysay maxay tahay uu yidhi. Waxa aniga aad ii samaysay ayaanba kaa rabaa inaad ii sheegtid. War sida loo hadlo soo baro. Dulmi ma duugmaayo, waa soo daahiraay tiraahdaa Soomaalidu. Dulmi ma duugmaayo, wuu soo daahiraa. Maxaa yeelay qofka walaalkiisii dulmiya, dhibaateeya, asigana waxa waaye horumarkiisa ma gaarayo, sababtoo asigaba wuxuu soo dulmiyey walaalkii. Marka waxa waaye qof walba wuxuu geystay baa laga goonayaa. Maanta asiga ayay haysataa Dayax Xaaji Deg Deg. Jkna muxuu yidhi? Dayaxow waa fara badisay. Marka videogan intaanaan kusoo gabagabaynaa, please waxaan si xishmad leh kaaga codsanaa inaad noo share gareyso channelka, si au channelkan u noqdo channel ummaddaas dhan loogu faa'iideeyey berito. Marka share gareey, intaasi sadaqeyso, maxaa yeelay anigu muhiimadeedu waa in wixii channelkan ka yimaado ummaddaas Soomaaliyeed aan wax ugu qabto. Sidaan markaan furaayay buu caddeeyey dokumentiyada iyo dadka wax loo qabanayo, caruurta iskoolka la geen doono, dadka qaliinada u baahan lacagaha la gaarsiin doono, dadka xanuunsan kuli waad arki doontiin, wax la qarin doono ma laha. Adiguna sadaqeyso viewgaaga, sadaqeyso liketaada, share gareyntaada sadaqeyso, subscribe-kaagana sadaqeyso. Intaas aniguna Ilaahay waxaan idin weydiinayaa qof kasta oo channelkan daawada in sadaqadaas aan baxsanayo idinkuna inuu Ilaahay idinkugu cafiyo, miisaankiina aakhiro idinkugu daro, maxaa yeele qayb baad ka shaqayseen. Marka intaasaa inoo balan ah, share gareeya, waadna.